Ka tacsiinaya dadkii ku dhintay, muxuu ahaa, iskahormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda, muxuu ahaa, Soomaaliya. Waxaan idin wadnay, muxuu ahaa, nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid, maxaa la yidhahdaa, salaan iyo, maxaa la yidhahdaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhadhacahayay inaan soo gaarno, indhahna ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiinayaa dadkii ku dhintay, muxuu ahaa, iskahormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii, muxuu ahaa, dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idiin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo, la qufayo le dowladdu baa idinku soo duulaysa oo halkaan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii, muxuu ahaa, aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo, maxaa la yidhahdaa, agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii, maxaa la yidhahdaa, aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baa isu warsan doonaa insha Allahu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codka aad dhegaysateen waa Fartaag u dhashay beesha Mareexaan, kuna magacaaban wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, family government uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu diiradda saari doonnaa cadaadiska Xasan haysta hubkaasi. Mayga wuxuu dhahaa toddoba tuug laguma helo, toddobo tuug laguma helo. Mareexaan in la tuugo tuug kuma imaanin. Mareexaanka shalay lahay ka soo baxa. Haddaan soo ururiyo Fartaag laxankiisoo gaaban, Fartaag wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya nabad bay idiin wadaa. Kow, wuxuu leeyahay ma arkayse tacsi bay idiin wadaa. Markii nabad bay idiin wadaa uu yidhi, sacabaa lagu dhuftay, laakiin sacabka waxaa sacbinayay bash bash bash, saddexdii isaga la socotay ee la timaaday basaa u sacbinayay. Fartaag muxuu meeshaasi u tegey waa dareensantiin, laakiin muxuu xambaarsan yahay iyadana waan idiin sheegi doonaa. Balse golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka ugu horeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis bay saareen. Waxay ku dhaheen saaxiibo, waxaan kaa rabnaa, ma arkayse, macnihii wax cad, hubkaasi cidda iskale, meesha aa ku waday, kulli in la sheego. Xasan wuxuu yidhi hubkaasi waan soo celinaya. May maqlaysaan Soomaaliyey? Mareexaanow, may maqlaysaan? Xasan wuxuu yidhi hubkaasi anaa soo celinaya, anaa ka soo celinaya shacabka gacanta u galay. Ciyaarta marka way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud adduunyadiisaasuu u sheegay markii lagu dhegay. Horaana waxaan kugu sheegay Xasan hubkan baraha bulshada wareegaya xisaabaa qabsan doonta, xisaab ayaa qabsan doontaan kuu sheegay. Xisaabtiina hadday taagan tahay sida aan ka baranay warbaahinta Southern Media Corporation, macnihii wararkeedu waa xaqiiqo oo si isdabajoogay u soo baxayaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, horta Fartaag wixii loo dhiibayna waan heli doonnaa. Xasan ma ka soo celin karaa beesha Mareexaan hubkan ay gacanta ku dhigeen uu ballan qaaday Maraykanka uu u ballan qaaday iyo adduunka in uu ka soo celiyo? Email ayaa qadka si toosa ugu jira. Emayow, madaxweynaha Soomaaliya cadaadiska saaran waad u jeedaa, adiguna ma arkaysa waa buuxdaa nafsadaada. Fartaagna waxaa weeye Caabudu Waaq buu tegey oo wuxuu leeyahay nabad baan wadnaa, nabad, nabad, nabad. Nabaddan loo diiday Saleebaan iyo Mareexaan, Surre iyo Mareexaan markay isdileen oo ma arkaysa Leelkase iyo Sacad la waayey, Diinsoor iyo Bardaale la waayey, Luuq la waayey, Wallaweyn la waayey, ee ma arkaysa macnihii Qoryooley laga waayey. Nabaddan bal ku soco.
Hadalow, Nabadan la waayey horta cid walba waa og tahay. Xasanna haddeertan waxaa moodaa inay bambaano ku qaraxday. Xasan sifihiisa islaan ayay u ah wiil yar ay dhashay oo ka yaabay filinkeedu ku sifaysay, laakiin gadaal dambaa ka sheegaya ayadaas. Xasan wuxuu sifilaynaa horta dhacay. Xasan 2 sano iyo adiga 2 bilood iska dheh dowladdan uu iska maamulinayay. Wasiir isagaa u ahaa, xildhibaan isagaa u ahaa, wasiir koowaad isagaa u ahaa, xataa oday dhaqameedyada isagaa matali jiray. Waxa kasta oo magac dowladeed macnihii wuu ku galgashay, suu doonu iskaga talaabsan jiray. Cid wax dhihi jirta ma leh. Baarlamaanka wax iskaga joogay dad uu sabciya. Adiga ilaaha kashifay ninkan hadda. Marka talada mataqaanaaye waxa rogayana tala isaga ka imaanaysa ma aha, tala ka imaanaysa ninka Jabuuti hor taagan, Ismaaciil Cumar Geelle waaye. Badanaa talada uu ku fashilmaayo oo macnihii waxyaabo badan oo horey usoo dhacayna ay ka mid ahayd, sida dagaalka ka dhacay dhexdiisa, ileen isagaa madaxweyne loogu doortay macnihii SSC Khaatumo ilaa iyo waqooyi galbeed, mataqaanaa Hargeysa inta macnihii dad jooga. Dagaalka ka dhacay xataa waa tuu ka hadli waayey, waa tii sifo kale oo uga hadlay. Waxaasoo dhan macnihii Cumar Geelaa macnihii qarxinaya, bambaanaday ka mid tahay. Waxay doontaba islaantii waxay sidaba waa foodatay calaa kulli xaal, laakiin maxay foodatay? Waay daanyeer madoobay foodatay oo bini aadam u eg, dadna aan ahayn, daanyeerna aan ahayn. Calaa kulli xaal, Xasan filmka ugu dambeeyey oo lagu kabageliyey aadana waxay ahayd in uu ka takhaluso maamul goboleedyadoo dhan, waddanka dhan inuu qabsado. Waatuu u samaystay dastuur gacan kuramis ah. Markii dambe waxaa lagu yidhi dadka kale say u cararaan maamulka adiga lagaa soo isaga fiiri. Isaga Hirshabeelle ma aha moogta. Hirshabeelle qabiil ahaan iyo macnihi haddii la dhahay reer Baaquli waa baab gooni. Isaga tuulada oo laga soo doortay xildhibaankiisa waxay ku taalaa Galmudug ay ka mid tahay, reerkiisa Galmudug ay ka degaan. Marka meeshan xildhibaano iyo wax noocaasay ku leeyihiin. Marka ninkan waxaa lagu yidhi Galmudug oo dhan ba adiga la wareeg, ayada dhanba macnihii jeebka gasho, madaxweyne ku-xigeenna adiga macnihii reerkaada ka dhigo, madaxweynena waxaa ka dhigataa nin adiga jeeb kugu jiro. Horta filimka ugu weyn oo Xasan macnihii qarxiyey kaas waay.
Yani Meeshaas haddaan kaa dhex galo, madaxweyne ku-xigeenka hadda Galmudug oo ma arkaysa Galmudugta Habargidir isla haysiisay oo Soomaali badan ay degan tahay, madaxweyne ku-xigeenka hadda Mareexaan weeye. Marka Mareexaan in laga qaado oo Wacaysle loo dhiiba miya Abgaal?
Saasaa macnihii Cumar Geelaa saas u tusay. Dowladdii guud ee Soomaaliya ka dhexaysay dir macnihii may iyo maxaa tiri aan dhaho na wuxuu yidhi adiga madaxweyne ka noqo, oo macnihii waxaan oo dhan waxa isdoordoortay iyo guddoomiye baarlamaan qolaa iskale iyo qola adiga kugu dhegan iyo waxaan daaqada ka tuur, meeshaas fadhi adiga. Marka Galmudugna adiga macnihii saas samee. Marka Galmudug madaxaan cid kaga badan horta inay jirto aan u malayn maayo. Haddii xoog iyo dagaal iyo qabaqbac noqotona cid ka badan ma leh. Laakiin meeshan Soomaaliya macnihii Siyaad Barre markuu ka tegey dadka hubka uu gacanta wareegay. Marka cidda macnihii reerka maanta Habargeedira Haydid Abdullahi Yusuf macnihi horta dadka qaybsaday ka mid ah. Intaan kale hogaama kooxyadan kale iyo waxaan kale gaadaalo dambe ka soo baxeen, haddaan kooyo waay waxaan kale. Laakiin dadka hubka Siyaad Barre oo Ruushka uu samayn jiray toddobaatameyadii iyo wixii ka horreeyey gacanta ku dhigay iyaga waa, laakiin hubka hadda oldii uu iska noqday. Marka saasay marka Galmudug mataqaanaa Habargidir macni iyadoo fiiri hal qabiil iyadoo ay afar isu kala qaybisay, afartii afar xildhibaan loogu dhuftay, waa meeqo? Afar afar ku dhufo, 16 xildhibaan waay. Madaxtinimadana idinkaa iskala hadlayay. Marka hubka waay waxay ku leedahay. Marka waxaa la yidhi meeshaan hub waaye, waxaa samaysaa bacrimin, macnihii gacan kurumis qaba, macnihii xukun cusub abuuraa la yidhi. Cidda macnihii hubkii hore waa duugoobay, mid cusub oo mataqaanaaye itaalo ah. Marka waxaa la tusay in macnihii jagada ay haystaan macnihii Salamaanka in laga qaado oo Sacad uu u dhiibto, sida hadda ninkan Liibaan Suluq la yidhahdo, madaxweyne ku-xigeenna uu ka dhigto isaga nin macnihii ama ka ganacsaday hebelka Cabdiraashid Adoon maa lama aqaan, adiga qof uun macnihii jufadiisa ah. Marka hubkan adiga xaq isniintii macnihii gacantu u galay reer Caabudwaaq, hub horta noocaasuu ahay oo laga soo shaqeeyey.
Cumar Geele waxbuu ka ogyahay Ethiopia hubka macnihi xataa warshadaha waxaa lagu sameeyaa la yidhi Ethiopia. Ana Ethiopia gacanaan u taagay saan ma moodayninba. Hubkaan arkaynay kulli waxaa lagu farsameeyaa la yidhi Ethiopia gudaheeda, warshadaheeda lagu sameeyey.
Waay.
Laakiin lacag xoog laa ku baxday.
Waay. Safarka Fartaaga ayaan aadaynaa iyo golaha ammaanka. Golaha ammaanka haddaan ku hormarno iyo beesha caalamka, Xasan maxay ku leeyihiin?
Beesha caalamka totally mataqaanaa arrinta markay horta ay qaraxday dacwadii iyo wixii waata hadda ka hor tiri hubka tii la qaataa haddii la dacweyn doonaa, dacwadii yaa gaartay sababtoo ah Qoorqoor in la afgembinayaa usoo baxday waa loo sheegay. Muxuu ahaa ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah.
Laakiin Qoorqoor Qoorqoor waa loo yeeray nafsadiisii, safaaradda Maraykanka ku tegey.
Safaaradda Maraykanka uu tegey, warbixintii oo sideeda u dhiibay. Hubkan wuxuu sheegay in loo waday Maleeshiya mataqaanaa uu leeyahay ninka la Liibaan Suluq iyo dadka mataqaanaa degaa meeshan tuuladan ay degaan ciisa gaday muxuu ahaa Xasan Ceeldheer ma laha.
Ceeldheer.
Adiga jabhada meeshaas degan hubkaana cun in gacanta loo geeliyaa la rabay oo maamulka Galmudug lagula wareego. Marka Qoorqoor wixii oo dhan uu sheegay total wuu sheegay. Weliba wuxuu kaloo sheegay hubkan markaan keliya ma uu dhahay, macnihii waxaa jirtuu yidhi laba jeer oo hore oo hubkan lagu guulaystay oo gacantii macnihii waday ee ku sintay gacantii ay u waday. Muxuu yahaa la yidhi hubkaas waxaa loo soo qaaday yidhi labada jeerba waxaa loo wada yidhi Shabaab, waana la sii yiri. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahaa mid maqli jirta lii jira diyaarada waxay ku degtay meel heblaayo oo waa halowday miyaa mise Shabaab waa qabsaday wax noocaas ma xasuustaa?
Ah.
Diyaaradda hubay la celciilaysa, diyaaraddaas gacanta loo geliyey. Wuxuu kaloo sheegay tuulooyinkii iyo degmooyinkii ani ma kala aqaaniyo mataqaanaa coosweyn baa leeyahay wixii dagaalada ay ka dhici jireen sanadkan awalkiis ilaa iyo oo hubabka badnaa ay Shabaabku ay ku qabsan jireen. Waxaasna wuxuu yidhi waxay ahaayeen timir xabaaltaada camal oo Shabaab intii meel loo dhigay la yidhi gurubsada bug way macnaha ciidana lagu dilay, ciidana la dilay. Iyo horta ilmaha waa iska dhimanayaan oo askarta ah lama kala jeclo, mid qarax lagu dilay mid, laakiin markii la dilo bugtaasaa laga rabaa, daldalashaa bilaabanaysa, hoobiyow hoobiyow hoobiyow. Marka waxaan oo dhan wuxuu yidhi kulli Shabaab ay siiyey.
Qoorqoor marka warbixin waxba ma reebin isaga.
Ya.
Qoorqoor marka warbixin waxba ma reebin.
Warbixin xog luu dhiibay Qoorqoor, sababta Qoorqoor isagaa waxaa macnihii loo sheegay in la afgembinayo camal waa adiga fartaada isku wada fiiqay kulli beesha caalamka. Marka Xasan ku dhegtay, Xasan waxaa la yidhi hubkan iyo hubka ka horreeyey warbixinaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi hubka waa keenayaa yidhi hubkan macnihii ganacsataa marka wadatay oo aniga ii dhadhow oo ila taliya, laakiin magac dowladda ku shaqaysan, laakiin wax iga qariya adiga macnihii wax ka banaanka ah, laakiin waa keenaya maadaama aniga aan mas-uul ah. Sidee ku keenaysaa la yidhi anaa aqaano saan ku keenaya. Waa tan uu diraya ninkaan marka Fartaag. Fartaagana saddexda ugu soo bixinaysa waa saddexdii lagu soo doortay waaye. Waxa raacay waa waxa lagu soo doortay Ceel Qaalow waaye. Fartaag keliya xalaalka eh oo Kismaayo lagu soo doortay, inta kale waa xildhibaanada Puntland waaye.
Fartaag Fartaag haddii marka loo diray meesha Cabudwaaq Mareexaanka, Xasanna uu ballan qaaday in hubkaasi la soo celin doono, qaabka uu ku soo celinayo waa sida?
Horta hore aadanow hub meel gacanta ma lagu dhigay.
Laakiin Fartaag farsamada uu rabo inuu ku soo celiyo maxay tahay oo Xasan uu dhiibay?
Adiga sababta loo diro waxay macnihii Maraykanka wuxuu macnihii ku yiri aniga hubka yararka ama rabo yiri dabajeex iyo dabalaab iyo ake iyo waxaas annaga ma qorno yiri waxaas, laakiin hubka waaweyn oo
oo kan Trump lagu toogtay oo kale.
Kan Trump dhegta looga toogtay oo kale, kuwaas horta hore total gacanteena soo geliyaa la yiri kuwaas.
Yacni way baqayaan miya? Macnihii in iswaan oo meelaha maraya daaqad laga toogto iyo waxaasay ka cabsanayaan miya? Lagu baabi'iyo.
Wixii xalla deganaayo dhan dacwo diray. Waxay dhaheen ma sugayna macnihi ammaankeena ma sugnaa yiri. Waagii hore askari oo Ugandees is hordhignay xabadda ay ku dhaceysay, laakiin hadda maba loo baahna, musquusha annaga u socona madaxna laga toogana intii sar dheer soo fuulo oo qabiici marka.
Waay,
Waana aragtay dhawaaq xataa ma laha, dhawaaq ma leh.
Filatuura ku xidhan ha qaarkood ma arkaysa, dhawaaq male, waa hub halis ah. Marka Fartaag macnihi Fartaag hadda lacagaa loo dhiibay sidaan ognahay, soo ma?
Hub halis ah waay. Lacagaa loo dhiibay qorigaas oo qoryaha horta waxaa la yidhi macnaha waxaa loo baahan yahay waa qorigaas waaye. Fartaagna qoryahaas ma aqaan habka macnihii loo siin doono, laakiin hubka intiisa kaloo dhan Waaba la habeeyeba tuulooyinkii Meelihii laga baqay in lasoo Weeraro.
Waa la habeeyey. Waa la habeeyey. Laakiin hubkan ay ka calaacalayaan waa.